Munaasabadan oo mid sare loo soo agaasimeeyay ayaa ku saabsanay daahfurka macadka Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan College farciisa degmada Burtinle uu ku yeelanayo. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda maamulka degmada, nabadoono, waxgarad, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka socota Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Garowe, farceeda degmada Burtinle, haween, guddiga horumarinta degmada, guddoonka waxbarashada degmada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, maamulaha macadka Abuukar Cabdulaahi Cabdulle Cilaal ayaa sharaxay sababta loo asaasay macadkan.
Collegeku wuxuu u taagan yahay inuu ka qayb qaato waxbarashada iyo sidoo kale in wacyiga degmada Buurtinle kor loo qaado, iyo sidoo kale in laga qayb qaato in dhallinyaradeenna si fiican wax loo baro, ay ka mid noqdaan dadka waxbartay ama dadka heerka waxbarasha wax ka gaaray. Collegekan waxaa sababtiisa le in magaalada la keeno baahi jirta awgeed, oo magaaladan la arkay inay ka jirto baahi waxbarasho oo ka duwan waxbarashada la yidhaahdo tooska ah ama waxbarashada asaasiga ah oo aynu u naqaano dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare. Waa isla intii oo ka yara duwan oo ka waqti yar oo ardayguna ku dhammaynayo wixii uu ku qaadan jiray 12 sano. Maxadkan wuxuu magaalada kusoo kordhiyey in uu dadkii waxbarashada ama ka daahay ama waqti dheer ay ku qaadatay waxbarashadii asaasiga ka gudbay inay noqoto inay jaanis labaad helaan oo ay ka mid noqdaan dadka waxbarashada tooska u wata.
Nabadoonadii, waxgaradkii, mas-uuliyiinta kale ee kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa macadka soo dhaweeyey, sheegeena in bulshada degmadu ay macadkan oo kale baahi weyn u qabeen.
Marka arrintaasi waa mashruuc loo baahnaa. Iskuulkaas aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaana ku boorinaynaa dadka jaaniskaas heli kara, dadka farsamada gacanta dhigta, dadka xoogsatada xamaasha, dadka suuqleyda, dad gabdhaha gurijoogta, odayaasha, kulli in laga faa'iidaysto. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wakhtigoo gaaban, waraahdiisana la gaaban.
Muhiimadda koowaadi waxaa weeye macadku waa inaynu soo dhoweyno oo aynu ka faa'iidaysano. Hadda dafcaddii kood waaba ka baxday baa leeyahay, waxaa la guddoonsiinayaa shahaadooyin baa la guddoonsiinaya, saasaan moodaya inaan hadda maqlayay kaalmaha gashay already. Marka waa shaqeeyey, waa macad shaqeeyey. Waxaanu leenahay marka aynu ka wada faa'iidaysano macadkan oo kale.
Waxaa weeye aad baan ugu faraxsanahay madashan quruxda badan ee daahfurka Doctor Xaaji Axmed oo galabta howlka ka dhacaysa. Waa wax lagu farxo, waa wax lagu faano. Waxaase aada u nasiib badan degmada Buurtinle nawaaxigeeda inay ugu yimaadeen gurigeeda Jaamacaddii Bariga Afrika iyo Doctor Axmed College, ayaga oo u qabay labadaasba baahi weyn.
Ardayda waxaan kula talinayaa inay ka faa'iidaystaan macadkan insha Allahu tacaala. Macadkana waxaan ka filaynaa inuu maaragtay sharciga ilaaliyo oo kala duwo ardayga regularka ah oo maaragtay galaaska caadigaa dhigta iyo ardayga 18 pluska oo 18 ka weyn. Macadkan waxaa loogu talagalay ardayda da-doodu 18 ka tahay iyo inta ka weyn. Dad badan oo waxaa jira aan daruuftaas ka faa'iidaysan ardada. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ka faa'iidaysta fursadaas.
Ujeedku waxaa weeye ma ahan inuu waxbarashada xagaldaaciyo, laakiin macadku waxaa weeye inuu kabo qayb ka mida bulshadeenna oo runtii aan helin daryeelkii waxbarasho ee u baahnayd. Macadkuna uu ku guulaystay. Mirihii uu macadku keenay ama natiijadii ka dhalatayna waxaa laga arki karayaa goobaha tacliinta sare ee Puntland, gaar ahaan jaamacadaha. Markii mirihii la arkay iyo natiijadii timi, runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin wasaaradda waxbarashadu. Waxay garowsatay macadku inuu yahay wax aan laga maarmi karayn oo bulshadu ay u baahan tahay, keliya uu u baahan yahay in quyuud lagu sameeyo oo xeer loo sameeyo. Sidaasaa marka macadku heshiiskaa ku saxiixay, ilaa haddana uu ku shaqeeya.
Waxaa soo baxay bulsho tiro badan oo waxbarashadii aan haysan, shahaadooyinkii haysan, dugsigii sare aan soo gelin, dad waaweynna noqday. Aqoon ahaanna haddii qofka la fiiriyo, markii la yidhahdo maanta waxaa la geynayaa fasal, wuxuu fadhiisanayaa fasal koowaad ama fasalka labaad. Waxaa laga yaabaa inuu yahay 19 jir, 20 jir. Marka ma fadhiisan karo. Marka sidaa daraaddeed waxaa la yidhi maxaa la sameeyaa? Laga fakeray marka sidii loo buuxin lahaa in la sameeyo macad. Allah u naxariistay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo taqaanaan baa loogu magac daray. Labadaa dad guruuba, midna waxbarasho ka kala go'day, midna waxbarashadii maxaa la yidhaahdaa aan jaanis markii hore welin baa loogu talagalay macadka.
Runtii macadkan magaaladu baahi weyn bay u qabtay. Aad iyo aad bay u buuxaan dadka loogu talagalay macadkan.
Marka waxaan leeyahay guri walba hala soo saaro caruurta, carruurtii aan odhan ee dhallinyarada ama dadka ku jira guryaha oo waxbarashada u baahan. Macadka waan soo dhoweynaa. Macadkan wuxuu aqoonsi ka haystaa degmada Buurtinle, gobolka Nugaal, wasaaradda waxbarashada. Marka sidaas iyadana ha loola socdo. Dhab baan runtii ula shaqaynaynaa macadkan annagoo eegayna dantiinna.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Burtinle Sayid Maxamed Xirsi oo soo xiray munaasabadda ayaa bulshada ugu baaqay in laga faa'iidaysto macadkan.
Runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo munaasabadan lagu daahfurayo macadka Doctor Axmed faraciisa degmada Burtinle. Waxay noo tahay sharaf bay noo tahay ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan, anoo ku hadlaya afkooda, si mug iyo miisaan leh baan usoo dhaweynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka gaabka ku jiray ama aan waxbarashada bilaaban ama waxbarashadii dibdhac uga yimid in fursad noocan oo kale ay helaan oo ay kusoo koorseeyaan, runtii waxaan isleeyahay waa fursad aad iyo aad u weyn. Waxaan rajaynayaa reer Burtinle inay ka faa'iidaystaan. Waxay reer Burtinle caan ku yihiin wax walba oo wanaaga oo khayr ah oo horumar ah oo loo keeno inay kana faa'iidaystaan, bari taabaan, horeyna u sii socodsiiyaan.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljir, Burtinle.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.